Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxda Puntland, ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo salaamayaa guddiga TPEC oo doorashooyinka Puntland noo daadiinaya. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka reer Koobali oo ugu horeeyo guddoomiye Axmed Cali Xaashi. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan marayay deegaanada hawdka Koobali. Codaynteeda shalay ayay bilaabatay, hadda ayay noo soo gabowday oo maantay hadda waa salaada duhur baa joogto, 1 o'clock weeye. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan aada iyo aada runtii dadka reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed u ah message sida ay ugu bisil yihiin dadka reer Puntland, sida ay ugu bisil yihiin dadka deegaanadu, sida ay isku wacyigelinayaan iyo sida caqabad kasta oo timaada ay uga gudbayaan, hamuunta ay u qabaan in doorasho cod iyo qof ah ay dhacdo. Runtii messageka dadku way hadleen, shacabka reer Puntland waxayna la hadleen cid walba, ama madaxda Puntland ha noqoto ama ha noqoto madaxda gobollada iyo wasaaradaha iyo xildhibaanada ama shacab weynaha ama adduunka ama mucaaradka. Waxay u sheegeen inay diyaar u yihiin doorashada qof iyo cod. Waxay isku diiwaangeliyeen dadku rabitaan ay rabaan. Runtii degmada Jariiban oo aada u population badan, degmad baaxad weynna ah, labadii bilood oo u dambeysay laba arrimood baa isku kulansaday. Marka waxaan is leeyahay irbad weyn oo ah suuxiso baa shacabka ku dhacday. Marka qayb badan baa waxay ku maqan yihiin koomadiiyo inay soo baraarugaan, annaguna aan ka shaqaynayna, oo midna ay ahayd mucaaradka oo aad waqti u geliyey inay dad deegaano badan connection la sameeyaan ama dadka qaybo ka midaba fikradahooda ay qaataan, midna ay ahayd ururka TPEC oo qaab wacyigelintii iyo qaabkii shaqaalaha iyo dadka shaqaynaya ay u xiran lahayn labadaba aan degmadii imaanin, laakiin ayagana hawl badan iyo pressure badan ay haysteen. Waxaan se u malaynayaa messageka shacabka ururka TPEC way maqleen. Taas ayaa waxay keentay dadka reer Jariiban oo aada ugu jilbaysnaa doorashada, aadna u jeclaa, qayb badan oo ka mid ah markii labadaa arrimood isugu darmadeen overdose buu ku noqday. Marka waxaad moodaa maalmahan in isdiiwaangelintii slow ay ku socotay oo runtii sida dadka u taageersanaayeen aysan isku diiwaangelin. Caqabado dhowr oo ay kuwaas ka mid yihiin iyo iyada oo deegaanadu ay deegaame dadku reemiyi u badan yihiin, dadkaa reemiyiga maalmo badan meelo ay maaragtay ay dhoobnaayeen, kadibna tiimkii wacyigelin lahaa is haysan, iyo iyadoo mararka qaar qaabkii lagu shaqaynayey ay jirtay xoogaa inuusan si maaragtay uusan u shaqayn oo mararka qaarkood dadkiina dad reemiyi ay yihiin. Caqabadahaas waxay keeneen isdiiwaangelintu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shirka, guddoomiyaha iyo guddiga sharafta leh oo la socota waa salaamaynaa. Salaan ka bacdi, waxaan ku soo dhaweynaynaa dowladda doorashada noo keenta. Doorashada ka dhacday meeshaas waxay ku dhammaatay si habsamiya, niyad samiya, qalbi furaana ay ku dhammaatay. Haddana waxaanu rajaynaynaa dowladda barakaysan inaanu doorashada u nahay, haddaanu deegaanka reer Koobali nahay, inaan diyaar u nahay doorashada Puntland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirka waa salaamayaa. Meeshaan waxaa weeye deegaanka Koobeli. Waxaan warbixin ka dhiibayaa xaaladda ka jirta. Ugu horeyn waxaan salaamayaa shirka. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka midda ugu qiimaha iyo qaayaha badan oo ah 14-kii boqolkii Qur-aanka Kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan intaa kasoo gudbo, meeshaan waa deegaanka Koobeli. Aniguna waxaan ahay gudoomiyihii deegaanka. Waxaan warbixin ka dhiibayaa Sida diiwaangelintu ay uga dhacday, si aad ogtihiinba, gobolada Puntland waxaa ka jira isdiiwaangelin. Isdiiwaangelintii shalay halka saaca subaxnimo ay ka bilaabatay deegaanka Koobeli, maanta 5 saacna way usoo xirantay, iyadoo si habsami leh oo dhibaato la-aan leh oo khilaaf la-aan leh ku dhammaatay. Waxayna u heelan tahay ka midnaansho ahaanshaha dowladda, soo dhoweynta dowladda, soo dhoweynta doorashada, iyadoo u heelan oo u diyaarsan oo ku cuqdadla oo ku saxarla oo aan isqabad lahayn oo khilaaf lahayn ayaanu u heelannahay, waana soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka Salaad.
Salaamayaa guddiga sharafta shirkaan salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa guddiga sharafta leh oo waftiga ah oo ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Jariiban. Mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa tiimkii noo waday doorashada qof iyo cod ee Puntland ka socota, layskuna raacay. Doorashada way isdiiwaan gelinay annaga oo ku qanacsan, ku kalsoon, u hambalyeynayna ilaa iyo madaxa ugu sarreeya oo soo maamulay ilaa tiimka noo keenay.
Waxaa la yidhaahdo shirka waa salaamayaa. Meeshan deegaanka reer Kobeli doorashadii way dhacday, diiwaangelintii macnaha waa way dhacday, si habsamey u dhacday. Teeda dambena waa soo dhaweynaynaa annagoo u heelan dowladda iyo waxa weeye iyo doorashada annagoo heelan. Teeda dambena soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.